Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aan ugu hadli doono basaas lagu magacaabo Wolfgang Lotz oo markii dambe magaciisa u bedelay magac Cibraani Yuhuudi ah, islamarkaana loogu yeeray Ze'ev Gur Ari, kaas oo u shaqayn jiray Israa'iil isagoo ka howlgeli jiray Masar intii lagu jiray 1960-meeyadii. Lotz wuxuu Israa'iil u gudbin jiray xogo sirdoon oo muhiim ah, islamarkaana wuxuu furin jiray howlgallo qarsoodi ah oo ka dhan ah saynisyahanada militariga ee Masar. Wolfgang Lotz wuxuu ku dhashay magaalo lagu magacaabi jiray Mannheim oo ka tirsan waddanka Germany 6dii Janaayo 1921-dii. Hooyadiis waxay ahayd Yahuudiyad lagu magacaabi jiray Helen. Aabihiis wuxuu ahaa nin Jarmal ah oo aan Yahuudi ahayn oo lagu magacaabi jiray Hans. Hans Lotz wuxuu ahaa agaasime tiyaatar, wuxuuna la shaqayn jiray xaaskiisa oo ahayd atariisho. Wolfgang waalidkiis ma ahayn dad aad ugu janjeera dhanka diimaha, xitaa hooyadiis ma aysan ku adkaysan in la gudo wiilkeeda markii uu dhashay. Inkastoo gudniinku uu waajib yahay dhanka Yuhuudda, arrintan ayaa markii dambe faa'iido u noqotay shaqadiisa basaasnimada, sababtoo ah gudniin la'aantiisa waxay u sahashay inuu dadka ka dhaadhiciyo inuusan Yahuudi ahayn. Waalidkiis waxay kala tageen sanadkii 1931-dii. 2 sano kadib, sanadkii 1933-dii, waxaa talada waddanka Jarmalka la wareegay Adolf Hitler. Sanadkii 1937-dii, Lotz iyo hooyadiis waxay u haajireen dhulka Falastiin ee markaas uu xukumayay Ingiriiska, waxayna degeen magaalada Tel Aviv. Halkaas ayuu ku qaatay magaca Cibraaniga ah oo ah Ze'ev Gur Ari, wuxuuna waxbarasho ka bilaabay dugsiga beeraha ee Benjamin Youth Village. Sanadkii 1937-dii wuxuu ku biiray urur hubaysan oo Yahuud ah laguna magacaabo Xaqaan ah, halkaas oo uu ka qabtay howlo amni. Markii uu qarxay dagaalkii labaad ee adduunka sanadii 1939-kii, Lotz waxaa askareeyey ciidamada Ingiriiska, sababtoo ah wuxuu si fiican u yaqaanay luqadda Jarmalka. Waxaa loo diray waddanka Masar, halkaas uu kaga biiray qaybta sirdoonka, wuxuuna inta badan wareysan jiray maxaabiista dagaalka ee Jarmalka. Dagaalka kadib wuxuu ku laabtay Israel, wuxuuna ka qayb qaatay keenidda iyo qaybinta hubka sharci darrada ah ee ururka Xaqaanah loo keenayay. Sanadkii 1948-dii, Lotz wuxuu guursaday haweeney Yahuudiyad Israa'iili ah oo lagu magacaabo Rivka, waxayna dhaleen wiil la yidhaahdo Oded Guri Arai. Markii uu bilaabmay dagaalkii u dhexeeyay Carabta iyo Yuhuudda sanadkii 1948-dii, kaas oo bilowday kadib markii Yuhuudda ay ku dhawaaqeen madax bannaani, islamarkaana ay dhisayaan dowlad ay ayagu leeyihiin, Lotz wuxuu ku biiray ciidanka cusub ee maamulkaas oo lagu magacaabi jiray Xoogaga Difaaca Israel, isagoo watay darajada kabtan. Wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay agagaarka Latran. Dhammaadkii dagaalkii 1949-kii, Lotz wuxuu gaaray darajada major. Sanadkii 1956-dii waxaa qarxay dagaal ka dhashay isqabqabsi la xiriira kanaalka Suez, wuxuuna sababay in Israa'iil, Ingiriiska iyo Faransiiska oo isku dhinac ah ay weeraraan waddanka Masar. Dagaalkaas Lotz wuxuu gaaray darajada major, wuxuuna hogaaminayay guuto ka tirsan ciidanka lugta. Haddaba aan u imaano shaqadiisa basaasnimo. Wolfgang Lotz kadib dagaalkaas wuxuu ka biiray Aman oo ah hay'ad sirdoon oo ka tirsan militariga Israa'iil. Maamulka sare wuxuu qorsheeyey inuu u diro waddanka Masar si uu xogo ugu soo ururiyo qorshayaasha hubka ee madaxweynaha Masar ee xilligaas, Jamaal Cabdinaasir. Sababta ay u doorbidayeen Lotz waxay ahayd wuxuu yaqaanay luqadda Jarmalka, wuxuuna lahaa muuqaalka dadka ku nool waqooyiga Yurub, gaar ahaan Jarmalka, taasoo ka dhigtay mid ku habboon inuu dhex galo koox saynisyahano Jarmal ah oo ka shaqaynayay barnaamijka hubka ee Masar. Haddaba si loo qariyo taariikhdiisa, sanadka 1959-kii Lotz waxaa loo diray waddanka Jarmalka si uu u diyaariyo sheekadiisa raatirashada ah, wuxuuna iska dhigay nin ganacsade Jarmal ah oo horey u ahaan jiray sarkaal ciidan lagu magacaabo Wehrmacht oo ka tirsanaa ciidanka Jarmalka, kaas oo ka howlgeli jiray waqooyiga Afrika, sidoo kalena uu xubin ka ah xisbiga Naasiga. Sheekadiis wuxuu ku sheegay inuu 11 sano ku noolaa Australia, islamarkaana uu qaban jiray dhaqashada iyo xanaaneynta fardaha, kadibna uu u yimid waddanka Masar si uu u asaaso naadiga fuulista fardaha. Sheekada waqooyiga Afrika waxay ahayd mid caqligal ah, sababtoo ah Lotz wuxuu waraysi ka qaaday boqolaal maxaabiis Jarmal ah intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuuna si fudud u sheegi jiray sheekooyinka dagaal ee ku saabsan saaxiibadiis. Balse naadiga fuulista fardaha wuxuu ka rabay inuu u sahlo inuu xiriir la sameeyo mas'uuliyiinta sare ee Masar. Lotz wuxuu soo gaaray Qaahira sanadii 1960-meeyadii, wuxuuna bilaabay inuu saaxiibtinimo la sameeyo mas'uuliyiinta sare iyo saraakiisha militariga. Si uu dadka u qanciyo, wuxuu muujin jiray inuu yahay Naasi go'aan adag oo ka soo horjeeda Yuhuudda, isagoo ka faa'iidaysanaya in Adolf Hitler iyo Jarmalka ay aad u necbanaayeen Yuhuudda. Haddii aan fiirino xiriirkiisa Mossad oo ah sirdoonka ugu weyn ee Yuhuudda, bishii Juun 1961-dii Lotz wuxuu u safray Baariis si uu ula kulmo howlwadeennadiisa. Xilligaas waxaa mas'uuliyaddiisa loo wareejiyey Mossad. Wuxuu helay lacag badan iyo qalab lagu diri karo fariimo sir ah. Waqtigaas wuxuu booqday xaaskiisa iyo wiilkiisa oo ku sugnaa Baariis, wuxuuna sidoo kale la kulmay haweeney Jarmal ah oo lagu magacaabo Waltraud Neumann oo uu go'aansaday inuu guursado, inkastoo uu horey u lahaa xaas.
Lutz wuxuu furay naadiga fuulista fardaha ee Qaahira, wuxuuna sii waday inuu saaxiibtinimo la sameeyo hoggaanka Masar. Wuxuu xog badan ka ogaaday iskaashiga saynisyahanada Jarmalka ee ka shaqeynayay barnaamijka hubka Masar. Wuxuu diyaariyey liisaska dadkaas iyo goobaha laga maamulo gantaalada iyo tiknoolajiyadda, isagoo xiriir fiican la sameeyey dad mas'uuliyiin ah oo markaas u arkayay inay muhiim yihiin. Wuxuuna gudaha u galay goobaha gantaalada, wuxuuna xog ka aruuriyey militariga Masar iyo warshadaha hubka. Wolfgang Lutz wuxuu sameeyey liis ay ku qoran yihiin saynisyahano Jarmal ah oo u shaqaynayay Masar, kuwaas oo ka shaqaynayay barnaamijyada hubka ee Masar. Bishii Sebtembar 1964, Lutz wuxuu qaar ka mid ah saynisyahanadaas u diray bashqado ay ku qarsoon yihiin waxyaabo qarxa. Ujeedadiisu waxay ahayd inuu ku cabsi geliyo ama uu ku qasbo inay joojiyaan shaqada ay u hayaan dowladda Masar, laakiin saameyntooda aad ayay u yareed. 22-dii Febraayo 1965, Wolfgang waxaa laga xiray gurigiisa oo ku yaallay Qaahira. Lutz wuxuu diiday eedaha ah inuu basaas yahay, laakiin booliiska Masar ayaa gurigiisa ka helay qalab raadiyo ah oo lagu diri jiray fariimaha sirta ah. Sanadkaas 1965-tii, Eli Cohen oo ahaa basaas Israa'iili ah ayaa lagu qabtay Dimashq, waddanka Suuriya, isagoo isticmaalaya qalab raadiyo. Markii ay arkeen sida Suuriya u qabatay basaaskaas, Masar waxay Midowga Sofiyeeti ka soo iibsatay qalab cusub oo lagu raadiyo fariimaha raadiyaha. Qalabkaas ayaa si degdeg ah u qabtay fariimihii Lutz uu dirayay. Sida uu Lutz ku sheegay buuggiisa lagu magacaabo The Champagne Spy sanadkii 1972-dii, qalabkiisa raadiyaha ah waxaa lagu qariyey miisaanka la isku miisaamo oo dhex yaallay musqusha gudaheeda. Qalabkaas ayuu ku diri jiray isku duwidda iyo bartilmaameedyada Masar ka hor dagaalkii 6da maalmood ee 1967-dii. Sidoo kale waxaa la sheegay in sirdoonka Masar ay caawinayeen khubaro ka soo jeeda Sofiyeetka si ay u raadiyaan fariimihiisa raadiyaha ilaa ay ka gaareen gurigiisa oo ku yaallay Qaahira, halkaasoo lagu qabtay. Lutz markii uu ogaaday in gacanta lagu dhigay, wuxuu qortay inuu basaas yahay, laakiin wuxuu weli ku adkaystay sheekadii uu isku qarinayay oo ahayd inuu yahay nin Jarmal ah, wuxuuna sheegay inuu u shaqaynayay Yahuudda si uu u dhiso naadiga fardafuulista. Masar waxay ku eedeysay inuu yahay Jarmal u basaasay Israa'iil si uu lacag ugu helo, laakiin haddii Masaarida ay ogaan lahaayeen inuu yahay muwaadin Israa'iili ah oo u basaasay Yahuudda sababo siyaasadeed, waxay u badnaan lahayd in la dilo. Si kastaba ha ahaatee, Lutz ayaa la sheegay in si adag loo ciqaabay si xog looga helo. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah wararka Israa'iil, markii cadeymo ka yimid Jarmalka ay muujiyeen aqoonsigiisa dhabta ah oo ah inuu yahay nin Jarmal ah, Masar waxay rumaysnaa sheekadaas oo ah raatirashada. Lutz iyo xaaskiisa ayaa lasoo taagay maxkamad, waxaana Mossad ay u suura gashay inay u helaan qareen Jarmal ah iyo sidoo kale kormeere ka socday safaaradda Jarmalka si uu ula socdo cadaaladda maxkamadda. 21-kii Agosto 1965-tii, Lutz waxaa lagu xukumay xabsi daa'in basaasnimo darteed, halka xaaskiisa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Labadooda waxaa la sii daayay sanadii 1968-dii kadib isweydaarsi maxaabiis oo dhacay markii uu dhammaaday dagaalkii 6da maalmood sanadii 1967-dii. Wolfgang Lutz wuxuu ku noolaa Israa'iil ilaa ay ka geeriyootay xaaskiisa Jarmalka ah oo lagu magacaabi jiray Waltraud oo dhimatay sanadkii 1973-dii una dhimatay cudur dhanka wadnaha ah. Intaas kadib dib uguma laaban xaaskiisii hore ee Yahuudiyad ahayd iyo wiilkii ay u dhashay oo lagu magacaabi jiray Oded. Sanadii 1980-kii waxaa magaalada Munich ku casuumay nin lagu magacaabo Egon Flohschiner oo ahaa agaasimaha guud ee Mowi Verlag oo ahay shirkad daabacadda buugaagta, halkaas oo uu ku qoray buugaag dhowr ah. Intii uu joogay wuxuu ka shaqeeyey dukaan weyn oo lagu magacaabo Kaufhof, isagoo madax ka noqday qaybta alaabaha sportska ee dukaanka. Intii lagu jiray dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan sanadii 1982-dii, nin ahaa saaxiibkiis hore oo lagu magacaabi jiray Ariel Sharon ayaa wacay si uu u yimaado Israa'iil islamarkaana u qabto howlgal gaar ah. Lutz waxaa loo adeegsaday inuu noqdo hage iyo tarjumaan u dhexeeya warbaahinta caalamiga ah iyo Israa'iil intii lagu jiray dagaalkaas. Dagaalkaas kadib markii uu ku noqday magaalada Munich ee waddanka Jarmalka, wuxuu la kulmay gabar weriye ah oo lagu magacaabo Herma Hadorp, taasoo ay isku qaadeen jaceyl, waxayna noqdeen lamaano degan guri ku yaala xaafad barwaaqaysan oo ku taala magaalada Munich, halkaas uu ku noolaa ilaa uu ka dhintay 10 sano kadib. Wolfgang Lutz wuxuu geeriyooday sanadii 1993-dii isagoo markaas jiray 72 sano. Cudur ka hayay dhanka wadnaha ayaa loo sababiyey geeridiisa. Waxaa lagu aasay Israel isagoo loo sameeyey maamuus iyo qadarin military. Haddaba daawade, qaybta faalada noogu reeb wixii aragti ah. Mahadsanid.